Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa maanta ka dhacay banaanbax weyn oo si weyn looga soo horjeeda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale lagu taageerayay ciidamada hugunta ee ku sugan qeybo ka mid a gobolka Mudug, islamarkaana dagaal kula jira Al-Shabaab. Sida warkaan uu ku eegayo waryaheena Cabdisitaar Xaaji Cali.
Banaanbax xooggan oo looga soo horjeeday Al-Shabaab laguna taageerayo dagaalka ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay kula jiraan Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasoo ay soo abaabuleen laamaha ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Banaanbaxan waxaa ka qayb galay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo, saraakiisha ciidanka ammaanka, culimaa'idiinka magaaladaasi, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah shacabkii ka soo qayb galay banaanbaxaasi oo isugu jiray waxgarad, culimaa'idiin iyo haween ayaa ka warbixiyey ujeedka ay u soo abaabuleen banaanbaxaasi.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa in qolada khawaarijta ah uu gobolkoodii dhacay. Inta yartaa hartana waxaan rajaynaynaa in ayagana ay baabi'i doonaan. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ku baraarugtay qolada khawaarijta ah in waxay ku jiraan inay tahay wax diinka baxa. Siday inoo sheegeen culimmadeennu, waxaan uga mahad celinaynaa siday bulshada ugu baraarujiyeen qoladan waxay ku jiraan inay yihiin gaalnimo.
Iyo diinteenna iyo dadnimadeenna waana ku diriraynaa, waana ku jabayaan haddii Ilahay. Waxaan ayaga laftooda ugu baaqahayaa, laftigoodan waxaan ugu baaqahayaa, war meeshaan waxa weeye dadka meeshaan waa dad qaadiriya, waa dad muslima, weligood lama qabsan, lamana gumaysan, mana gumaysanaysaan haddii Ilaahaynu.
Khawaarijtu waxa weeye Ilaahay cadowgiisa, waa dadka cadowgoodii. Waxaan ku boorinaynaa khawaarijta si cad in la yskaga dhiciyo, qof walbaana uu u muujiyo cadownimadiisa.
Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay shacabka reer Galmudug inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Soo dhuunta ha qaraabaynina, ha qaraabaynina, ha toloynina, ha weji aqoonina, waa cadow wey. Masla qaadan arrintaas, masla qaadan arrintaas. Shabaab iyo ninkii qariya isku mid weeye. Shabaab iyo ninkii qariya ka asaga ka sii liita, sababta asaga dagaal baaba naga dhexeeya. Doqonay dabkaa ba baan leenahay, gurigaan kugu duminaynaa oo xoolahaagaan dhacaynaa oo waa ku jiidaynaa meesha ayaga xubad ku dhufanayna.
Banaanbaxa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee looga soo horjeeday Al-Shabaab ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug ay ka socdeen dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo Al-Shabaab.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.